Meel fuura isku korano oo daashyaalkan iskugu dhisadeen oo mise daash iskugu dhisanaayo isku degin. Marka in adeeryaal walhayna isqowday adduunka walna isqowday walhayna isqowday geekalanki nool bareemi nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way joognay magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelileeraay Aratuurka. Way baha i deertay ana samafala ahaan beesa $10 ah. Halay i hamiin horaad dada maha indiraaye nus dollar, $1 ha indiraaye. Gibirtii aqoonta hayteen hasiin bandhikaay lama hate may nagdeene lama qof gir walaalana aniyaan may wadahan gibirtaas kale yan aano kuwareejida fadaayt insha Allah. Beesadayeedi hayti hata inta kuwareejiyaan hoo bilaahe er anama in wakiil saarday inamayow si isin ogdin in badanna barnaamijyada ilwadaay inamayow hadhawaaw kulley adama eeli roogna dad walaale ah video kun bandhiki mbo live ha gali live kan ha gali maha ideertay beesa $10 ah, lamba $1, nus dollar lahay ingeysiyaw beesadayeedi hayti riitin adoo guddoon siyaasi insha Allah.
Samafale suubadi horta walwalbaba maybwa biyo dad shaljeeyen maybwa beesadeeda haytina tanbaya waaba kuwareejiyaba maamada tuftufbadati mandharan guuraselera.
Tasbadati.
Intoosiyad.
Aniki toosiyey.
Tastasbadati mandhara nguurasa.
Halkii dollar in nuskii dollar samafaleega.
Oo lah dhiibi waa ku maamadan oo inta ka dhibaataysan biyoha barakayeen yalla ku wareeji maybwa beera lanko walan taras tolkona wal makee. May balanahe dadka muslimiinta meel kasta iyo roogaan dadkan araga haytaan kolley dadka barakaaga e i dadka deegaanka e isku mida la nagdi marba dadka sidii oo markaas dhibyo unbadanyi yalin shalqaade haddii laaheera oo wali oo galan hagala samfala gaabiba.
Eed eeda mahadsani. Wayba ka dhawaayay walaalkay gudoomiye yaa ka dhawaaya Maxamed Abuukar hadhawaaw.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, siisan araga haytanba geedka waa waliba isa jarne saas sidii hore in baranayteen Samafale Xasan Maalan iyo Samafale Anise oo yaana geedka martanin eta oo baryaalku noo maqanayti oo muuqaaladii iyo markaas una tusiyaan iyana ha aragti oo in yaha booq dadki aragti fadaas yani la jarta. Kheer alla sii walaalogay hadhiibadi sadaqada may la raayo iso yaraan ma galaas badnaanna ma galaas isku mid way dadka walalan sheenahayo oo la fadowna waliba waa in garab la sii. Geedka waliba waa dadkiisan araga haytan geedka lamuu hataa horey maan ogaytena ayow nuurta oo todoba unug oo agoon qabtay. Wali la jare abayow magaasha Galamow Maalan oo yaana may leerahay todoba unug oo qabta oo lamaadaba idiyo may leerahay iso bii wada sareeri korkumari saas ay nuurto baan sheegtay geedka in haano yar misga ay hata helay oo yaalka may leerahay gadanka soo bedi qura waaba isku dhaafba oo wal shaahi amar kale ku reeba. Runtii dhibaatanta ma moodaas dhibka jara laakiin waa shal dhib qaba. Marka wali faday aan intaan aan do'ayo dadkii wanaaga may leerahay isu ku shaqeeyay Samafala Somaliland ka horeeya iyo walaale Anise oo geedka may leerahay un argahaytan abaay walaa dhowrka lamada maalmood sidara sheegase bas 800 lan sheenay maalmo ka moodi hatana 800 may leerahay isu kaash ayaa fartulu ku saari abaayoni yana saasoo ka 800 kaash ayaa fartulu ku saari. Marka wali fadaane dhammaan muslimiinta dali dibid meeliyo rogan roobka hore leey dadkuna badbaadeen baahanyin ummad badan badbaadan baahan. Ilaahi subxaana watacaala walibana leeya man axya naas fakaannama axya naasa jamiica. Lanki hal qof lay noolay geedka usoo ka teeganta oo wal aamu waysan ololis imbuuyo noolay wal sii may lamid eh dhammaan dadka dhan wal noolay oo kale lamid eh. Marka kuwa ramaba lanki hal qof lay noolay geedka iyaal ogoon eh oo ajarkiyo leeyin oo may la raay isu lan koobo kor kuwa ramaba geedka todoba unug oo wal aaman ajar iyo ma koobo kor. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wali beeray ana wakaafilu yatiim kahatayni fil janna. Lanki unug agoon eh oo kafaala qaada oo wal sii quudiyo may buahan kafaaladiis isu korjey saarada kahatayni fil janna er janaada lamaadan farnyaay oo kale ka shalan er waa kasamagno jina galew lankaasi. Runtii waliba lenaa walaaloogan gurmadan baahanyin me Samafale Hasan Maalan Samafale Aniso ahni la hariiriyo iyo may la raano maxaa kor cali anisa toosa ka wareejaan insha Allahu tacaala. Arraximuuna yarxamuhum arraxmaan, dadki inas naxariisan ya Ilaahayna naxariisay masiibadan waliba lan baahanya in Ilaahay noo saar Ilaahay tuugna Ilaahay waliba ku tuugane walaaladan iyona may la raay garab shogala Ilaahay may la raay gurmad may la raay infidi Ilaahay mayba wal weydiisadaan. Marka koowaad Dadka kalena wali ku codsadaana in Ilaahay adeeg an kuweelo sababtiyo Ilaahay walniisi wa dadkun walkasi yan Ilaahayna may la raaiso weydiisadaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna ina naxariista dhammaantenba, roobkana kheerja Ilaahayna sii. Iyada aan mahadsanyiin walaaloogi ajar xasan Allahan koobo koraan la ku sii, miisaansho aakhir Allahan ka kaba, dambisho Alla dhaafa, Ilaahay iyona dhibaatadii may la reeb ka jaraan Alla ku saara, muraadso Ilaahayna seela.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta san salaamaha meel walba sin roogtaan ee geeka dhammaan dhalinyarada samafalayaalkaas la jarna. Maadaama oo mayleeraay walaalkay samafala dad badan oo mayleeraay dhibaataysan lama maama oo mintada unug ee qaban hanin gudbi wayba go'aansanay maadaama una dad badan oo hadda geeka oo wal qabada un hadda mayleeraay un aragahayna as mayleeraay dhalinyarada Koonfur Galbeed wayba erlahay isxilqaama si oo dadkin walan qabada lahayteen, sababtoo ah kun kunka darya lama nagade. Dadkana geeka dhibaatada haysatana dadki kaamamkaba meeba dadki xaafado iyo idooyashoo ku guureen dhibaatadan kabiin wayba hayste dadki idooy qabeen adoo id qabtay mayleeraay raashin qabtay hoolo qabti geeka hoolagana koo dhamaadeen mayleeraay raashinkana koo dadka kaamamka meel fuur ee degan waa ku dhaha baxeenba, laakiin idiita meeladan ku bahaasan adan lahayna owlaadita meelad jeesan lahayn adoo agoon eh. Marka horta ino adeeryaal una sina kusin horta reer Koonfur Galbeed habaarka qabo mooshii quraan akhrisata sina kusin dhibaato inoo bilawdaas sina kusin dhibku nin sor surinyi dadkan dad waana qaadow ma eh dadka faa'iidow ma eh. Marka way basan ere lahaayay dhammaan dal i dibad intii roogan dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada samafalka islahayni way basan ku codsaday inti dadkun walaalayn garabshay surintan, inti dadkun walaalayn walan qabatan adduunka liska iyo aakhir wal meel iska taraw adduunyadana ma ileeraay hadda qof walbana ma ileeraay dadshay walan qabade qofka markeeda geekada caawida haddii aan geeka nanki markaan dhamadii ma ileeraay gaasheena lahay hadda wal in qabado yari hadda ku rarto oo ma ileeraay is jirdi. Marka dadkun lanki hadhow markiisa dhamada qabiil qabiilkayo intuu lakoy lahay hadda dadka balan qabay dadkun haddii runta ma sheega reebanow qabiil ma leh dadna ma leh qof walba dhibaataysan adikii la dhaladay. Dadkun reer Koonfur Galbeedna waa eri lahaayay dhammaan dal i dibid meel walba roogan isin dadkun garaban eh isin walaanyoyin eyin ana dawlad wayba aaminsanaanti shacabka awood badan yaa aaminsana walqabada kora dadka sama mayleeraayso ganacsatada ee reer Koonfur Galbeed waawe mayleeraayso wala isin qabateen mayn ku jiiftaan dadkiin aas dawlad ahaan unoo ku jiifna mayleeraay shacab ahaan ku jiifna aas ganacsada ahaan ku jiifna eedayada dhibaatadii an lata hanuun hadalka mayleeraay sinka badi hal raa lahaaday way basan ere lahaayay maamooyin ku dhibaataysan hanshal dadkun shaleediyo mee dad badan oo dhibaataysan jiraan oo xaafadooja ku qaxeen meel fuura isku korano oo daashyaalkan isku dhisadeen oo mise daash isku dhisanaya isku degan. Marka in adeeryaal walhayna isqowday adduunka walna isqowday walhayna isqowday geeka lanki nool bareemi nool intee walaal ka baahni adiina hantadii ta ku dhimato lanku kalka faa'iido faa'iido makinka jarta. Marka walaal ka baahan walan qabay si adiina sadaqoy wad furay meer jarne sidaad ma ilaa sadaqoy wad furay kinka dheeda in adeeryaal walna isqowday eed iyadana si salaamahay.